Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, ciidamada qaranka dhammaan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, waxaan ku hambalyaynayaa 28 guurada ka soo wareegtay 28-ka sannadood ee maanta aynu joogno ayaan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saraakiisha 17-ka sarkaalah ee u dallacay derajada sarkaal sare ama gaashaanla dhexe, iyagana si gaara ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo xafladdan fadhiya guddoomiyaha gobolka, tali abbaanduulaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta, taliyaha mariinada, taliyaha maragareyshanka iyo dhammaan ibsimada, jiif caaqilada, boqorrada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halka fadhiya iyo haweenka iyo saxaabahda saxaafadda. Dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa 28 guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin farxadeed. Waxaan halkan u soo istaagnay waa hambalyo, hadal badan uma baahna, muddo badan baynu fadhinay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.